Aan ku bilownay, in ka badan 15 qof oo shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawacba waxa uu ka soo gaaray qarax miino oo qabsaday gaari BL ah oo nuuca Soomaalidu caasiga ay u taqaano ama hoomey saaka kula qarxay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu kusii jeeday gaarigaasi degmada Qoryooley ee isla gobolkaasi. Qaraxu waxa uu ka dhacay wadada u dhexeysa Shalaambood iyo Danow, gaar ahaan agagaarka beeraha Abikarow meel la yidhaahdo, waxaana geeriyooday in ka badan ama inta badan dadkii shacabka ahaa ee saarnaa gaarigaasi. Dadka ayaa la sheegay inay waayeen gurmad, waxaana dadka dhaawacmay qaarkood ay u dhinteen dhiigbax soo wajahay. Haddaba guddoomiyihii hore ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Yariisow, ayaan goordhow wax ka weydiinay qaraxaasi.
Nimankii arxanlabayaasha ah miino jidka ay dhigeen ayaa ku qaraxday. Shacab badanaa ku dhammaaday. Waxaa aad iyo aad u calool xumaanta ah saddex habeen oo ilmo wataan oo yar yar ah, ayada iyo hooyadaba, cunug iyo hooyadiisa, cunug iyo hooyadiisa, cunug iyo hooyadiisa waa ku dhinteen. Habar kale cunuga iyo ayadana waa ku dhinteen. Wiil yar oo kale oo 2 sano jir ah isagana waa ku dhaawacmay. Adiga baaburka inta ka badbaaday waa saddex kirishboy oo dhaawaca iyo gabar ay waxba gaarin iyo wiil kale oo lugta dhaawac ka ah. Saddexdaasaa badbaaday, macli darwal, macli wixii kor iyo hoos saarnaa dhammaan waa ku dhinteen. Tirada dhimashada hadda markaan fiirino, macli caruurta oo lix ah oo yar yar sakiiro ah iyo inta marka la isku daro waa 21 ruux.
Waa wadarta guuda markaa khasaaraha dhimashada waa 21 ayaad xaqiijinaysaa?
21 ruux ayaa ku dhimatay oo lix ay caruur yar yar naasi nuuga ay yihiin iyo hooyadooda.
Dhaawac waa imisa?
Dhaawac waa saddex. Hal gabar waxba ma gaarin, Ilaahay waa ka badbaadiya, hadaa dhaawac yar ama wax gaaray ma jiraan. Hal wiil kirishboygana afkan iyo ilka xaggooda qarax aska qabtay, kirishboy gadaal uu haystay. Marka waxaa kaloo ku dhaawacmay wiil kale lugta isagana burburtay. Marka dhaawaca waa saddex, dhimashadana waa 11, lixna ay caruur yar yar oo naas nuuga ay yihiin macna hooyadooda. Gaariga markaas soo rartay magaalada waa soo baxay, haddana waa cuneynaa ayuu yimid, waa cuneynaa haddana iska dhamaystirtay waxay dhanaan rakaabaa meesha u yimid. Gaari markasta shaqeeyaas ah oo markasta marka ka baxa Qoryooley iyo marka dadka qudaariyada iyo waxyaalahaas qaada. Marka markasta gaari oo shacab ah waa oo maanta shacab le qaado, haddana Qoryooley shacabka soo qaadayo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixinayay qaraxa halkaasi ka dhacay. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose aanay ka hadlin qaraxan. Sidoo kale 2 bil ka hor qarax isla ka dhacay Shabeellada Hoose, dad shacaba oo lix qof gaaraya ayaa ku dhintay, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaana had iyo jeer ka dhaca wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo ay kooxda Al-Shabaab wadooyinka gelisay si ay ugu dhibaatayso militariga Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS ee wadooyinkaasi isticmaalo. Hase ahaatee dhibaatadu ciidamada keliya kuma koobnaato oo maalin kasta dad shacaba ayaa sidaan oo kale ugu geeriyooda qaraxyada ka dhaca Shabeellada Hoose.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.